24 saac wax ku dhow dalka Lubnaan duqayntii ay ka geysatay Israel, waxaan weli nolol iyo geeri war iyo wacaal laga hayn hogaamiyaashii ugu sarreeyey kooxda reer Lubnaan ee Xisbullah ee Iiraan ay taageerto. Warar kala duwan ayaa soo baxaya. Israel waxay ku dhawaaqday inay dishay hogaamiyihii kooxda Xisbullah Xasan Nasrullah iyo in badan oo ka mid ah kaadirintii ama madaxyaweyntii kooxdaasi. Dhinaca Xisbullah weli war saxa ma aysan sheegin ilaa waqtigan. Dowladda Iiraanna waxa aysan weli iyana sheegin war dhammaystiran oo dhacdadan ku saabsan. Dunida oo dhan ayaa si weyn arrintan u hadalhaysa oo falanqeyno kala duwan ayaa laga samaynaya, waxaana la eegayaa oo ay u badan tahay in hogaamiyihii kooxda Xisbullah uu dunida dhaafay. Cabdiqani Xaamid Abukar oo ka mid ah dadka sida dhow ula socday arrintan kuna sugan stuudiyaha Geel Media ayaan la falanqeynaynaa ama eegi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey. Cabdiqani, maxaa ugu dambeeyey oo duqeyntii Lubnaan intii ay dhacday 24 saac waqti ku dhow ka hor?
Faaraxo, ilaa hadda wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan dhanka Israa'iil ka soo baxay inay beegsatay madax badan oo ay ku jiraan hogaamiyihii ururka Xisbullah Xasan Nasrullah iyo 14 sarkaal kale oo ka tirsan ururkiisa. Sidoo kale waxaa meesha ku sugnaa taliyaha guutada Alqudus loo yaqaano Ismaaciil Qa'ani, ninkaasoo Iiraan ah ninka uga mas-uulka ah galalka Lubnaan iyo Yaman iyo Suuriya iyo Ciraaq howlgallada ay ka fuliyaan. Ciidanka Ciraaq, ciidanka Israa'iil hadda waxay xaqiijiyeen inay ka takhaluseen Xasan Nasrullah. Ilaa shalay galabkii marka uu dhacay weerarku waxaa socotay hadalhayn badan oo ku saabsan halka ku sugan yahay Xasan Nasrullah. Xisbullah ilaa hadda ma sheegin. Iiraan oo aada ugu dhowna waxay sheegaysaa in beegsiga madaxda mujaahidiinta ay tahay waxaan la isaga hari doonin, taasoo sheegaysa in meesha dad badan ay ku dhinteen Lubnaan gudaheeda. Saxaafadda Lubnaan waxay tabinaysaa in dhammaan ururka Xisbullah madaxdiisii ee guriga ku shirsanaa aan cidi ka badbaadin. Goor hore oo shalay galab ah, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu wuxuu sheegay inay war rasmi ka soo saareen. Warkoodii rasmigaana wuxuu noqday inay sheegaan in Xasan Nasrullah beegsiga la beegsaday ay ahayd mid guuleysatay oo Xasan Nasrullah halkaa ku dhintay.
Maxay ilaa hadda marka laga tago sheegashada Israa'iil ee ah inay iyagu weerarkan fuliyeen oo ay geysteen oo ay ku faaneen in Xasan Nasrullah iyo xubno kala dileen, ilaa hadda waxa rasmiga ee gudaha Xisbullah laga ogyahay waa maxay?
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Xisbullah loogama baran inay hore uga hadasho markay qabsadaan weerarada nooca kale oo kalaa. Waxaana loo aaneynayaa laba qodob. Dhacdada tan maaha mid sidii raggii hore loo beegsadoo kale la mid ah. Xasan Nasrullah ayaa meesha ku jira oo ah shakhsiga ugu muhiimsan kooxda tan, lahaana talada ugu dambeysa. Xisbullah marka waxaa loo aaneynayaa laba qodob: inay ka shirayso ciddii bedeli lahayd Xasan Nasrullah iyo sida ay warka kan ugu dhigi lahayd kooxdeeda oo dagaal rasmi hadda kula jirta Israa'iil. Si fudud uma sheegan karto marka Xisbullah inay ku degdegto oo dhahdo hogaamiyahayga ayaa meesha ku jiray, waa la dilay, ilaa iyo ay dejinayso guutooyinka furmaha hore jooga, helaysana bedelkii Xasan Nasrullah. Waxaa kaloo meesha ku jirta inayba adag tahay in waqtiga kan la helo cid Xasan Nasrullah bedesho, maadaama labadii nin oo ku xigay midna hore Israa'iil u beegsatay, Cali Karkin oo laleeyahay hadda waa ku jiraayo waa ku tegay meesha.
Xasan Nasrullah muddo dheer oo 32 sano ayuu hogaaminaya kooxdan Xisbullah oo uu gacanta ku hayay. Guulo kala duwan ayaa la gaaray, marar badan waa bariiqdeen. Xilligan oo dambeysa waxay ku jiraan xaalad aad u adag oo nolol iyo geeriba lagu murmayaba hogaamiyaasheeda. Maxaa laga yaqaanaa Nasrullah?
Xasan Nasrullah, sida dad badan yaqaanaa, nin qarsoon maaha. Waa wadaad shiicaya aaminsan afkaaraha wadaadkii asaasay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Ruuxullaahi Khumeyni. Ninka kan waxaa laga yaqaanaa reer danyar ka soo jeeda, bariga Lubnaan buu ku dhashay. 75-tii markii dagaalka sokeeye dalkaa ka bilowday, reerkooda koonfurta u guureen. Isaga waxaa waxbarasho loogu diray markaas magaalada Najaf. 1976-dii, 8-dii, 78-dii aan dhahno, Sadaam ayaa xidhay meeshay wax ku baranayeen, wuxuuna kusoo laabtay Lubnaan. Sanad kadibna Iiraan waxaa qabsaday ninka uu aadka u taageero ee Ruuxullaahi Khumeyni. Xasan Nasrullaahi 85-tii markii kooxda dhidibada loo taagay wuxuu ka mid noqday raggii firfircoonaa, isagoo dhowr iyo labaatan jira, 25 meelahaas ee kooxda ku biiray. Ninkii ugu horreeyey oo hogaamiyaha u noqday kooxda tan iyo Nasrullah isku afkaar ma ahayn. Ninkaas wuxuu taageersanaa nidaamkii reer Asad ee Suuriya. 1991-dii ninkaas la dhihi jiray Subxi Dufayli waxaa ku kacay kacdoon gudaha Xisbullaahi ah, waxaana taladii la wareegay Ninka uu afkaaraha ka qaatay ee la yidhahdo Cabaas Musaawi oo Najaf ka wada yimaadeen sanad gudihii 92-dii, Cabaas Musaawi waa laga takhalusay, sirdoonka Israa'iil baa dilay. Taladii waxaa marka cidlo ka helay ninka la yidhahdo Xasan Nasrullah oo aada u taageertay Iiraan. Waxyaalaha Iiraan ku guuleysatay waxaa ka mid ah inay ka saartay Xisbullah safkeeda dhammaan afkaarihii Carbeed ee ku dhisnaa qowmiga, waxaana bedelay afkaara Shiiciya oo koonfurta Lubnaan isku fidiyey. Xasan Nasrullaahi magaciisu wuxuu aada u soo shaabaxay sanadkii 2000 markii Israa'iil ay ka baxday koonfurta Lubnaan. Heshiiska kamaysan bixin. Waa markii koowaad oo Israa'iil dhul ay ka qabsatay Carab ay ka baxdo. Waxaa kor u kacay marka awooddii Xisbullaahi. Xasan Nasrullaahi gobolka ku lahaa. 2004-tii wuxuu ku guuleystay inuu dad 400 oo maxaabiisa uu ka soo daayo Israa'iil. 2006-diina wuxuu la galay dagaalkii caanka ahaa, kaasoo 30 beri socday. Israa'iil maysan gaadhin dagaalkaas ahdaafteedii, waxayna Xisbullaahi markaa kadib noqotay urur leh guutooyin tababaran oo hubaysan, lehna nooc kasta oo maanta hubka kan casriga yaalla dunida laisu isticmaalo, wixii ka maqan oo diyaaradaha iyo waxyaalahaas aan ahayn. Dhacdo kale, ninkan Xasan Nasrullah wuxuu ku lug yeeshay dhowr dhacdo oo dalka Lubnaan gudihiisa ah. Waxaa ugu weyn dilkii Rafiiq Alxariiri oo lagu eedeeyay isaga iyo Suuriya inay dileen sanadkii 2005. 2008-dii guutooyinka Xisbullah waxaa u suura gashay markii dowladda Lubnaan ee aan awoodda badan haysan ay soo saartay in isgaarsiinta gaarka ay isticmaalaan nimanka kan Xisbullah la joojiyo. Xisbullah waxaa u sahlanaatay inay awood kula wareegaan qaybo ka badan Lubnaan 2008-dii, walow markii dambe heshiis lagaga saaray. Tan iyo waktigaas marka Xasan Nasrullah uu ka maqnaa saaxadda oo muusan ahayn nin bannaan joog ah sidii uu hadli jiray u hadla. 2006-dii wixii ka bilowday wuu isqariyey. Isqarintiisaasi ma aysan keenin in saameyntiisii meesha ka baxdo. Waxa uu sii waday inuu dadka kala hadlo telefishinada, wuxuuna haystaa ninka kani dad fara badan oo taageersan mabdi'iisa shiicanimada iyo inay awood kaga noolaadaan gudaha Lubnaan. Aan ku daro wixii ka dhacay Suuriya. Xasan Nasrullah waxaa lagu eedeeyaa gabadfallo badan inay ka geysteen isaga iyo kooxdiisa oo u hiilinaya Bashaar al Asad. Waxay xasuuqeen dad fara badan oo Suniyiina oo weliba aan ahayn kooxihii dagaalka ku jira, dad rayida oo magaalooyin isaga nool, loona tirinayay nisba ahaan inay Sunniga yihiin. Marka inta ugu muhiimsan ninka laga yaqaano waa inuu yahay nin Shiicaya, mabda'iisa ugu janjeero dhanka Iiraan, ku ad adag afkaarta diimeedka ee wadaadkii Iiraan asaasay Ruuxullaahi Khumeyni, waxbarasho kusoo qaatay magaalada Shiicadu ay kasoo baxday Najaf iyo magaalada kale Qum ayaa ahaa, magaalada Ciraaq ku taalla iyo magaalada Iiraan ku taal. Waa nin noocaas oo aadna loo yaqaan, wuxuuna ku jiraa liiska dadka ay Maraykanku u bixiyeen ururada argagixisada ay la raadinaya. Ninka kale inuu aada falalka uga geysanaya Suuriya iyo gudaha Lubnaan ee ku dhisan waxaa la yidhaahdo tacasub shiici. Xalay markii warku soo baxay oo la sheegay inuu ninkan adduunka ka tegey uu ku dhintay duqeyntii Jimcada, dadka Idlib iyo Ximis iyo Xamaay dhulkaa ku nool oo dhulalka ugu badnaa tacadiga ay ka geysteen ah shaariciyada u soo baxeen. Haddana aan ognahay Xisbullah inay sheegayso inuu hiilinayso Xamaas, laakiin dadkaasi waxaa la leeyahay habeen weyn bay u ahayd inay arkaan Xasan Nasrullah oo maray dariiquu marsiiyey aabayaashoodii iyo waalidiintoodii iyo dad badan oo reer Suuriya oo Sunni ahaa.
Cabdiqani, haddii ay dhab noqoto inuu tegey Xasan Nasrullah oo sida loo badinayo caam ah arrintaasi, maadaama la leeyahay xiriirkiisa waa go'ay markii qarxu dhacayba oo welina ay kooxda Xisbullahi iyo Iiraan sheegi leedahay, soo lama dhihi karo Iiraan iyo dhammaan wixii ay waday Xisbullah ahaa ee ay Lubnaan ku asaastay ee 130,000 120,000 ciidana ay samaysay oo la mirmiraystay laba jimco isku xiga in ay tahay marka wax cidla ah oo guuldaradii ugu weyneyd oo Iiraan ay wajahdo?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Faaraxo, horta tani meesha kama saarayso jiritaanka Xisbullah, laakiin markaan eegno Xisbullah afkaartii ku dagaalamaysay saddex bay ahayd: inay nacayb u hayso maamulkan gumaystaha ee reer Israa'iil, labo, inay noqoto awood jirta oo Lubnaan ka talisa, iyo saddex, inay fikirkan caalamiga iyo Shiicada ay Iiraan horboodayso inay faafiso.
40 iyo dhowr sano wixii ay ka shaqaynaysay Iiraan, maanta wax badan baa lumay. Haddii sidaan kusii socotana, waxaa fudud in Israa'iil ay dhulka ka gasho Iiraan, Lubnaan, nufuuddii iyo awooddii faraha badneed ay ku haysteenna wax badan la iska weydiiyo. Meesha kama saarayno inay Xisbullahi lahayd, waxaan u taagannahay Xamaas, laakiin in waqtiga kan iyaga madaxdooda la beegsanayo, Xamaasna wax ma gasho, Xisbullahna meesha way ka saartay.
Dowladda Iiraan iyada jab weyn baa gaaray, soo maaha, in saraakiisheeda muhimka ahaa qaybo badan oo ka mid ah isla weerarkan iyo kii lasoo dhaafayba ay waxyeelo ka soo gaartay?
Iiraan hadda waa dowlad ku jirta qafis. Dhammaan waxaa laga soo owday dhinacyadii furmihii dadkii kaga gudbanaa. Xisbullah ahayd kooxda ugu weynaa, haddii madaxdeedii maanta iyada la beegsanayo, meel weyn baa ku banaanaatay. Israa'iil maanta kadibna waxay u dhaqaaqaysaa inay si toosa u beegsato. Waxyaalaha kale xiisaha leh waxaa ka mid ah Xisbullah madaxdeedii meesha way ka baxeen, madaxdii Iiraan sanadkan dhexdiisa way ka baxeen. Ninka ugu awooda badnaa 2020kii baa la dilay, Qaasim Suleymaani. Kooxda tana ninka ugu awooda badnaa, Fuad Shukri, sanadkana la dilay. Madaxii siyaasadda iyo isku xidhka Iiraan, Xasan Nasrullah, isagna meesha waa ka baxay. Waxaa kaloo yimi koox isbedel doon sheegato oo madaxweynaha kan Mascuud Pezeshkian uu hogaamiyo. Marka waxay u muuqataa waqti adag inuu Cali Khumeyni iyo maamulkiisa ay wajahayaan, laakiin Iiraan lama dhayalsan karo, waa awood jirta, dalkeedana si fudud looguma xadgudbi karo. Laakiin meesha waxaa ku jirta Iiraan sirdoon ahaan in loo dhacay, Xisbullaahi in la gacmogacmeeyey, maantana si fudud loo dili karo qof kasta oo nidaamkaa ka tirsan iyo kooxaha ay taageerto.
Marka la qiyaaso hadda meesha xaalku taagan yahay, sida uu Netanyahu hanjabayo, waxa uu geystay haddii ay dhab noqoto inuu dee madaxdii kooxda dhan Xisbullah xaaqay, dhinaca Xamaas marka la fiiriyo in lagu dhici la'yahay in la ogaado macluumaadkeeda oo kilomitiraad yar, 60 kilomitr wax ku siman, madaxdeeda oo dhan iyadoo ay joogaan ilaa ciddii ugu sarreysan, in lagu guuldarraysan la'yahay sanad in maxaabiis lasoo furto, soo ma muujinayso sida ay labada kooxood u kala adag yihiin, weliba Xamaas oo go'doon ku jirta iyo koox dee dalal badan isaga furan yihiin?
Faaraxo, horta markaan eegno kooxdan Xamaas oo ku asaasan bee yar oo dhinac kasta adduunka ka xidhan, waxaa asaasay Cali Sistaani. Cali Sistaani afkaaraha uu qabay waxaa ka mid ahayd inuu meesha ka saaro basaasiista iyo jawaasiista gudaha ururkiisa ku jira, waana ku guuleysteen. Oo ninka hadda hogaamiye Yaxya Sinwaar 20 sano Israa'iil wuxuuna waxyaalaha uu ku guuleystay waxaa ka mid ah in qase laga waayo ruux u shaqeeya nidaamka Israa'iil. Taa beddelkeeda hogaamiyihii awoodda badnaa ee fikirka Xisbullah lahaa, Cabaas Musaawi, wuxuu ku baxay gacanta Israa'iiliyadu ee adeegsanaysa basaasiin. Maantana waxaa shaqadii shaqa lamida ku tegay Xasan Nasrullah. Marka Xamaas waxay ka fikirtay marka hore inay madaxdeeda u hesho goob ammaana, warshadaheeda iyo hubkeeda u hesho goob ammaana. Maxaabiistii ay soo qabsatay sanadka hore waqti hadda ku dhow qof nool lagama soo badbaadin, goob ammaan ay ku haystaa.
ay ku hayso goob ammaan,
Marka dhisnaanshiyaha iyo ideolojiyadana waa kala duwan tahay. Waxaa kaloo jira Xisbullahi waxay ka dhex abuuran tahay bey'ad dagaal oo waxaa dhinacyada ka xiga Kristan Sunni ku kacsan gabodfal loo geysatay. Marka waa la dhihi karaa waxaa loo soo marayaa dadkan ku hareeraysan dhexdeeda oo aan ahayn ha griefniska qabo oo cadaawadda ay ka abuuratay. Marka Xisbullahi waxaa u taalla xisaabo badan inay isu geyso ka hor intaysan dagaal qaadin. Meesha waxaa kaloo ka baxaysa filashadii la qabay oo inay Xisbullah hadda noqon karto urur tabar weerar haya. Hadda waxay ku jirtaa difaacid, badbaadasasho madaxdeeda inta hadhay, hubkeedii iyo warshadaheedii aada loo duqeeyey, ogaanshiyaha sirta kooxda. Waxaa meesha ka baxay madaxdii, isgaadhsiintii, saraakiil xigeenkii, bakhaaradii hubka. Keliya hadda waxaa hadhay guutooyin ciidan oo furmaha jooga oo hubaysan oo aan lahayn isku xidhnaan, kala dambayn iyo amar cid ay ka qaataan aan garanayn saacaddan ay joogno.
Ugu dambeyn, dad badan oo na daawanaya waxay isweydiinayaan, Lubnaan waa dal calan leh, dowlad leh, caalamku aqoonsan yahay. Aaway dowladda Lubnaan?
Dowladda Lubnaan waxay burburtay 1995-tii markay kooxa kooxaha isu dagaaleen, saameyntii dalalka Sunniga ee Carabta iyo Sacuudigana ay kaga awood badatay Iiraan. Sidoo kale Lubnaan dadku dee inaysan ogeyn baa badane, weligeedba dowlad sax ma yeelan. Waxay ahayd dowlad yar oo bilow state, wax yar oo markiiba burburi karta, waxaana ku burburtay ishaysigii Shiicada iyo Sunniga, dagaaladii qoomiga ahaa iyo Xisbulbacthiga iyo dagaaladan ku dhisan Carabta iyo Israa'iil iyo qadiyadaha Falastiin. Marka Lubnaan horta ma aha dowlad, waa dowlad magac ahaan u jirta, laakiin Dowladda rasmiga ee dalkaasi weli way maqantay, lamana gaadhayo ilaa intay kooxaha kala duwan iska soo horjeeda ku dagaalamayaan talada dalka.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani Xamed Abukar. Waa sii wadi doonaa dhammaan falanqeymaha ku saabsan waxa ka socda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Lubnaan iyo Falastiin oo ay Israa'iil labadaba ka tahay cidda ugu badan ee gacanta geysanaysa.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.